Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugantiin. Waxay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalida. Warka habeenkan caawa waxaa idinla socodsiin doonta haddii Rabbi raalli ka noqdo aniga oo Xamde Cabdi Sogsoga. Halkaad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Bulshada degan Dacar Budhuq ayaa cabasho ka muujisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Munaasabad lagu xusayay siyaaradda Sheekh Yuusuf Al Kaynuun oo ay soo qabanqaabiyeen xerta Sheekh Maxamed Rabiicuddiin ayaa lagu qabtay deegaanka Awbarkhadle ee gobolka Maroodi Jeex. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wax kama jiraan ka dhigtay go-aan maxkamadeed oo ay sheegtay shirkadda DP World inay ku guulaysteen dacwadii ka dhexaysay dowladda Jabuuti. Baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iska doortay shirguddoonka hogaamin doona golahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay duqaymo lagu dilay xubno ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Cabdilaahi Yare oo ah wiil aragga naafa ka ah, xaaladiisa warbixin ayaan idinka haynaa. Daalibaan iyo Maraykanka wadahadallo ayaa uga bilowmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Nin nool oo reer Kenya ah ayaa aaskiisa la diyaariyey, hase ahaatee sheekadaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminkiyo haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.